Soo dhoweyn milgaheedu aada u sarreysa ayaa lagu soo dhoweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo 22-ka bishan lagu caano shubi doono deegaanka Widhwidh ee gobolka Cayn. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb qaatay isimo, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, culimaa udiin, ururada haweenka, kuwa bulshada, saxaafadda, hidaha iyo dhaqanka, iyadoona garaadka lagaga hortegay meel magaalada Laascanood dhanka bari ka xigta 70 kilomitir. Soo dhoweynta ayaa sidoo kale qayb waxaa ka ah mas-uuliyiinta gobolka Sool, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada Laascanood. Soo dhoweyntan ayaa waxa ayd mid si weyn ay u bileen kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee degmada Laascanood, iyadoo halkaasina lagu arkayay fardo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta garaadka. Ugu horreelkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo soo dhoweeyey isimada la socda garaadka iyo guud ahaan bulshada gobolka Sool, isagoo uga mahadnaqay qaabka loo soo dhoweeyey garaadka.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa oo ah afaafkii hore magaalada Laascaanood, Garaad Maxamed Garaad Abshir Garaad Saalax Garaad Maxamuud. Garaad, ku soo dhowow. Anigoo ku hadlaya afkii degmada Laascaanood, shacab, dawlad, maamul, dhammaantood waxaan kugu soo dhowaynayaa garaad afkoodii. Garaad, soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel. Maantana aad baad u nasiib badan tahay, waxaa halkan taagan garaadadii gobolka intoodii badnayd ayna haysa. Hadalka dib baynu u dhiganaynaa. Caleemo qoya baannu garaad kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo caano shubkaagana haddii Alla idmo garbahaagaannu nahay. Anigoo ku hadlaya afkii degmada Laascaanood, maamul iyo shacabba, iyadoo kii dawladdanu ku hadli doono barasaabku iyo heer gobol iyo heer qaranba, garaad, soo dhowow.
Halkan waxaan isugu nimid soo dhoweyntii Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Garaad, waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Sool iyo degmada Laascanoodba. Runtii maanta waa maalin weyn oo 10-kii bishii toddobaad 2020-ka. Dadweynaha intaa leeg ee deegaanka ee magaalada Laascanood iyo nawaaxigeeda ka soo kicitamay, garaad, waxay halka u yimaadeen soo dhoweyntaada. Dhammaantoodna waa uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu caanashubkaas 22-ka bisha Julay lagu ballansan yahay degmada Widhwidh inuu ka dhaco, inuu si nabadgelya inuugu qabto, si wanaagsan oo sharaf leh inuugu qabto. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa. Adigana ilaa ku soo dhowow isimada dhaqanka ee gobolka Sool iyo dhammaan deegaanka dadkani ay degan yihiinba. Oday baad u tahay, waa lagu baahnaa, xilli wacan baa kusoo beegantay. Waxaan u malaynayaa inaad noqon doontid garaadkii nabaddii furaha, nabaddii, garaadkii furihii nabadda inaad noqon doontid, oo halka ay isugu yimaadaan oo colaadaha deegaanka oo dhanna ay caanashubkaaga kusoo afkoyi doonaan. Waxaan salaan kaaga wadnaa, garaad, oo noo soo kaa faray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii si weyn kuu taageersan, una yidhi garaadka igu salaama. Sanadkana Widhwidh waa la isugu imaanaya insha Allah.
Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogto, garaad, ku soo dhowow gurigaagii. Waad aragtaa magaaladii Laascaanood, waa xaruntii aabbahaana garaadka ka ahaa. Adigana maanta waxa weeye ay ummaddii aad garaadka u ahayd kugu soo dhowaynayso. Socdaalkaagu wuxuu ka soo bilaabmay ilaa iyo Tukaraq, Gambadhe, Laascaanood. Hadda koonaheedii baynu joognaa. Garaad, magaaladiina waa kuu diyaar, waad soo dhowaanaysaa. Laascaanood oo dhanna waa ku sugaysaa. Waad aragtaan garaadka sida gobolkiisa loogu soo dhoweeyey. Waxaan intaa ku darayaa odayaasha dhaqanka ee halkan jooga iyo waxgaradka iyo guurtida iyo dhammaan ummadda dhaqanka ee Soomaaliyeed meel kastay joogtaba in garaadka lagu caano shubayo 22-ka bisha, gogoshuna ay u taallo dhaqanku meel kastuu joogo, hadday Itoobiya tahay, haddii ay Soomaaliya tahay, hadday Puntland tahay, hadday Kenya tahay iyo hadday Somaliland tahayba. Dhammaan dhaqankao dhan waa macsuunnay 22-ka iyo Widhwidh. Hadalkuna intaasuu waxa weeyaan kaga baxayaa, hadalna waa inoo dambayn doonaa. Garaad, soo dhowow, soo dhowow gobolka.
Kaga tuman maayo hadalka, intaasaan la qabaa soo dhoweynta garaad. Waan ku faraxsannahay maanta Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax inuu Ilaahay nabad noogu kaa keenay. Waxaanan ku leenahay ku soo dhowow damalkii Laasaha, xaruntii Daraawiishta, degmadii Laasacaanood, durriyadduna ay joogto, shacabkaagi ducaysnaa maanta aday kuu dabaaldegayaan, durbaankana kuu tumayaan. Marka alxamdulilah, inta kalena insha Allah Ilaahay waa noo fududayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Soo dhowayntaasun baan la qabaa isimadii iga horreeyey, guddoomiyaha gobolka iyo maayirka. Qorraxduna waa kulushahay, cabbaarna waynu taagnayn, hadal waa inoo dambayn doonaa. Garaad, soo dhowow baannu leenahay. Sida garaadku sheegay, caleemasaarka 22-ka dhacaya waxaannu ku casuunnay dhaqanka Soomaaliyeed meel ee iman kara Meel kastay joogaan waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Diireen aad noo samayseen reer Sool, reer Laascaanood, waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Isimada, shacabka, mas-uuliyiinta, culimaaudiinta, gabdhaha sharafta leh, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Intaa waxaa ii raaca, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala sidii aad ka dhawaajiseen ka baryayaa in uu nabadda inoo xidho, maxaa yeele waxaa aasaas u ah nolosha bini aadanka nabadgelyada. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inaynaan fidnoobin ee nabaddu ay inoo xidhanto, oo qofku markuu qof dilo uu noqdo gacankudhigli hebel hebel hebel, ee uusan noqon waxa wax ka badan iyo cid kaloo is haysa. Intaasaan inuu ku soo koobayaa, waana wada joognaa insha Allahu, si fiican baynu soo waraysan doonaa.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.